Labadan shakhsi, labadan waa waxaad u taqaaniin Jabra iyo Jeceelow. Waxay ka tirsan yihiin iyaguna dadka xanta usoo gudbiya Soomaalidu. Afarta qof ee barnaamijka caawa masraxa ii saaranba waa dadka siraha iyo xanta usoo gudbiya dadka. Dadku qaarkii waxay yidhaahdaan waa rufyaannimo, laakiin at least wax bay soo gudbiyaan. Marka labadanna waxay ka tirsan yihiin dadkaas ayay ka tirsan yihiin. Saaxiibkay Jabra iyo saaxiibkay Jeceelow waa ay wada sheekeysanayaan. Waxay ka sheekeysanayaan arrimo la xiriira tuhno iyaga ay qabaan. Macnaha bac ay isku xirayaan, way isbuufinayaan, iyaga ayaa waxay sameynayaan qar iska tuurnimo. Bal wax yar iyagu aan tataabto intaan u gudagalin sheekadooda nuxurkeeda.
Baasboorkayga Cabdi Cali soo waahayey.
Jabrow, aniga maalinkaa shakiyaan kuu sheegaa.
Eh.
Haddaa xasuustid, aniga saddexdeeda magacaa la sheegay.
Yaa sheegay?
Yaa kala hee.
O.
Saddexdeeda magacaa la sheegay. Aniga waa lii aftiriyey, Maxamed Axmed Xamsa lii dhahay. Hadalkan waa lii soo gaabiyey. Waxaa la yidhi hadal khusuusahaaga iyo afaarahaaga ma galayin. Aniga sababta saddexdeeda magac loo tiriyey ilaa hadda waa ka fikirowaa. Marka aniga siikee ninka ku xiga haddaa noqdo aa saaxiibkeyga i weysid, saaxiibkeyga iga warhaay.
Allayna adeero, aniga baasboorkayga Cabdi Cali soo waahayey.
Adna saddexdaada magac ma lahayaa?
Macalaamadkeeda.
Waa igu xigtaa, ii aamin.
Sug, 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 sug. Qofka lama taagi karo ilaa magaca saddexaad ee hooyadii lahayo tar mogtahay.
Ani hooyadey ma lahaayo, laakiin ad hooyadaa lahaayaa.
Waa buufiskii aan idin sheegayay ay labadoodaba isku xirayaan. Waxay leeyihiin qofka waxaa la taagi karaa, waxay ula jeedaan sixir, waxaa la taagi karaa markii magaciisa saddexan la hayo iyo magac hooyadii markii la hayo. Jeceelo ayuu soo booda, wuxuu yidhi anigu magac hooyadee lama hayo. Haddaba inta aan iyaga dhammaystirin, bal aan u aftiriya labada dhinac. Ninkan leh baasaboorkeyga ayaa haya Daahir Calasow. Daahir Calasow, haddaad candho dhahdo iyo haddaad wax kala dhahdo, maba xanaaqaba ninkaas maanta oo dhan. Haddaad waxaa rabta ka sheegto, magacaasna isagaaba qaatayba. Marka wuxuu yidhi baasaboorkeyga ayaa la hayaa. Maadaama baasaboorkaaga la hayaa la yiri, magaca hooyadaa waa la hayaa. Jeceelo wuxuu yidhi marka ani magaca hooyadii lama hayo ayuu yiri. Jeceelo, Jeceelo fani waa, laakiin anoo aftiriyo ninkan aan ku hormaro. Jabre waxaa la yidhahdaa Jabriil Cabdirashiid Cabdullaahi, inan Nimco Caydaruus. Wiilkan kale oo Jeceelo la yirahdo isaguna waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Xamza, ina Nimco Shire. Runtii labada dhinac waxay isaga egyihiin dhanka hooyada, Nimco iyo Nimco. Ilaahay ha xafido maamooyinka, halkan ayaan ka salaamaya. Labada hooyo ayay isaga egyihiin. Waxay qeyb ka tahay marka bac khafiifka ay isku xirayaan oo Jeceelo wuxuu taagan yahay anigu lama hayo magac hooyadee. Jeceelo hadda magaca hooyo waa la helay, baxra ku jirtaa soo ma? Hadda xaaladdu ma sahlana. Bal sheekadooda wax yar aan dhammaystirno.
Laakiin ad hooyadaa lahaayaa.
Haye.
Waa badbaaday.
Waa tusbaxa maalmaha markaa watay. Waraa tusbaxan waa ixijaabahay. Tusbax soo qaado.
Ma haysto.
Soo gada beritoole, Jabrow, iska gaara tusbax maahin.
Waayahay, Jibriil Cabdirashiid Cabdulaahi ina Nimco Cayduruus iyo weliba Maxamed Axmed Xamse ina Nimco Shire, buufiskaas iyagaa isku xiray. Tusbixii uu watay Jeceelon wuu shaqeyn waaye. Jeceelo tusbixii wuu shaqeyn waaye already. Marka hadda bal iyagaa weydiinayaaye, ma xaaladdu ma okay baa mise cillad ayaa jirta? Horta labadan nin markii sida saxda loo eego waa dad iska fani ah. Kuma eedayo in ay baraha bulshada usoo galaan ama madadaalo ama in dee nolol ay ku maareeyaan, labadaba kuma eedayo, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hore u socda hawsh.